Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay khidmadaha ee lagu kordhiyey dekedda magaalada Boosaaso ee ay ka cabanayaan ganacsatada, kadib maanta markuu qabtay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, uu naga hadlayey xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inaysan jirin canshuur ay kordhisay dowladda, balse ay jirto khidmado laga qaadayey maraakiibta kusoo xirta jambiyada dekedda oo ay soo kordhisay shirkadda maamusha dekedda ee DP World. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la bixiyo khidmadaas, isagoo xusay inay yihiin kuwo 10 sano looga turayey ganacsatada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tilmaamay in hadda 100% aysan xirnayn dekedda Boosaaso oo ay ka dhoofayaan xoolaha uuna kasoo degayo shidaalka. Madaxweyne Deni wuxuu xusay in horumarin lagu sameeyey dekedda Boosaaso, isaga oo tilmaamay in la ballaariyey jambiyada, islamarkaasina la qoday kanaalka ay soo maraan maraakiibta iyo doonyaha.
Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan way. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeenu u baahan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, dekedda Boosaaso ma xirna. Xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay. Warkaasi waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada. Dowladduna dhex bay u tahay, waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan.